Baa waxaa la yidhi Soomaaliyahay saddexda dadku ku nool yahay aan midna ka haysan. Saddexda dadku ku nool yahay waayo waxaa waaye dad la'aan iyo deeq la'aan iyo diin la'aan uu jooga. Diinna ma haysan, dadna ma haysan, deeqna ma lahayn.
Deeqna ma haysan, waay.
Saddexda dad ku nool yahan waa saddexdaas. Midna isagoon ka haysan ayuu nin sheekh inta u tegay, qisadaasaan kugu dhamaystiraa, iga raalli lahaa. Nin intuu tagay yiri, "Ninyow, sidaasa ahaydee seen wax yeelaa?" Waxaad yeelay how yidhi, anigu ma aqaane, tusaale tusaale waaye, sheekha Kismaayo degan oo la yidhaha Sheekh Saddex Mas'alo u tag. Markaad u tagto asagaa masaladaadoo dhan kuu fura.
Kuu fura, waay.
Waayahay yuu yidhi. Waraashadou biyo ku shubtay, kabihiisuu iladay, faguu yidhi.
Sheekhii uu Kismaayo.
Sheekhii waa aada Kismaayo, waana la lugayhay berigaas. Kismaayo markaad Baydhabo, markaan Kismaayo maan ku yiri Baydhabo. Baydhabo markaad aadayso, maqa magaalada ka sokaysa Afgooye iyo Daafeed iyo Buurhakaba, saddexdaa ka sokayso. Afgooye ku hormaray. Afgooye nin suldaanaa ka taliyo magaalada. Ninkii soo galo caawo waa la yaqaana. Ninkaanaa soo galay, waa la soo qabtay, suldaankaa loo geeyey. Haye, nin xagaa ka timid uu yiri. Anigu waxaan ka imid uu yiri Xamar. Xagee u socotay? Baydhabo. Maxaa u socotay? Danahaasaan lahay. War mid yeel uu yiri, annagana nasxaa noo sameey, annagana mid naga gaarsii. Maxaad naga gaarsii? Sanad kasta magaalada geeskaas aad dab inta ka soo galo oo geeska kale uga baxaa. Sidaan uga siraad kori lahayn oon dabkaas uga badbaadi lahayn, nooga soo shiraadi.
Tala nooga keen.
Tala nooga keen. War hadda aniga saddexaan wata, tale talooyinkayga baan ka tagaa uu yiri. Hadda tanoo kale baa ku haysata, meeqa Soomaaliya baaba'day.
Wax badan.
Adiga se waxaa kalagaateed. Waa yahay uu yiri. Xabaduu iska tuuray.
Saddexdii uu watay.
Saddexdii Oo qaatay, saddexduu wato, xabad iska tuuray.
uu watay.
Labuu qaatay iyo tii ninki. Buurhakaba markuu maraayo, Buurhakaba jecel.
Wanlaweyn markuu
Wanlaweyn markuu maraayo oo wuxuu u tegey nin dhulku la dumaayo, hamag hamag. War maxaa dhacay? Ninka waa wareysay, wuxuu yidhi sidaana ahayda, dhibkaana haysto ee walba ma ugu sheegi.
Haddaad Sheekhii u socoto.
Sheekaas haddaad u socoto, niyo anigana taladan iigu sheeg.
Xal iga keen.
Xal iiga keen. Waa yahay uu yidhi, waa qaadiyey. Buurhakaba markuu tegey oo wuxuu u tegey nin lugaha dhulka uga dhegan yihiin aanba dhaqaaqi karinba. Dhaqaaq ma le dhab sidii oo kale. Wuxuu yidhi, warniyow, sheekhi igu geey wad. Saddexda isagoo wadow shiiqi u tegey.
Oo saddexdiisii horena.
Saddexdiisina wato, waan wataa. Shiiqii intuu la tegey wuxuu yidhi, sheikhu, saddex mas'ale anaa wato uu yidhi. Saddexna dadaa ii soo dhiibtay. Lixda inoo fasir, haddii kale ii sheeg. Wuxuu yidhi, ama saddexdaadii ama saddexdii dadka.
Haye, tee kuugu roon?
Tee kuu roon. Taas martaas markay sidaas tahay, Soomaaliya waxaa waajib muqadasa ku ah dalkeeda inay difaacdo. Marka dhalinyaradeeda, odayaasheeda, gabdhahooda, culamaa udiinkooda, aqoon-yahankooda inta la tashado la yiraahdo, war nimankaan aan iska dhicino. Kaas iyagoo gacanta ku hayo ayay hanqaltaag haddane usoo hanqaltaagtay dhulkii kaloo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya lahayd iyo badda Jamhuuriyadda Soomaaliya lahayd ay usoo hanqaltaagtay. Tiri, waxaasaan rabaa inaan meeshaas dekedana ka dhisto, ciidan marinaysa oo bada, ciidan badeedana aan samaysto. Ciidan badba ma lihide, ciidan marinaysa seed u samaysee? Macquul miya? Marka aniga waxaan leeyahay, waxaan ku Etoobiya waa la talinaya, waa ka qaldan tahay. Etoobiya yay gobolada iyo maamul goboleedyada yaysan ku warwareegin. Wixii ay u baahan tahay dowladda dhexa inta u timaado ha kala xaajooto. Raaskambooni taariikhdeeda waxaa waaye dhulka la dhihi jiray Soomaaliya Italiano ayaa waxaa la dhihi jiray Raaskambooni ilaa Raas Casayr inta ka dhaxayda ayaa la yidhaha dhulka Soomaaliya. Raaskambooni marka waxay ku astaysneed koonfurta Soomaaliya meeshay ku eg tahay, saas sida ay ku ekayd. Barina waxay ku ekeed magaalada la yidhaha Raas Casayr. Waa dhulka la dhihi jiray Soomaaliya Italiano oo Talyaaniga gumaystanay. Dhulkan reer waqooyiga ah oo mataqaanaa Somaliland la yidhaahna si kale u ahay, isaguna gooni u ahay. Laakiin dhulkan la dhihi jiray Soomaaliya Italiano oo Raas Kamboni waxay ka tirsaneed Jubbada Hoose. Markaas lix gobolay ahayd dalku u ahayd, qeybtan Talyaaniga gumaysto lix gobol u ahay.
Lixda gobol, gobol la yidhaha Jubbada Hoose ayay Raaska ku taallaa, geeska ugu dambeeyo Kenya, xuduudda Kenyana ay saaran tahay. Sidan ku aanu hadda taariikhda ku dhageystay. Anigu Kismaayaan tegey, ka shishe ma tegin, laakiin Kismaayaan tegey beri hore oo 65-tii aan mar Kismaayo tegey. Raaskamboni, laakiin dadka Soomaalida halhayskoodu wuxuu ahaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr hadalkoodu.
Waaya, magaalo ilbaxnimada iyo xadaarad leh ayaa laga filan karaa marka magaceeda.
Waa magac dheerta horta, waa magac dheerta.
Dib u dhigay?
Taasu mugdi kuma jiro. Dalkan waxa meeshaas waxaa dib u dhigayo waa un maamulka markaas madax ka noqdo. Maamulka dal kastaba ninka madaxda, ninkii madax ka noqdo ayaa dalkaas ama hormarsho ama dib u dhigo. Saas nidaamkaasba waayo horta. Oo hadda hadday dib u dhacday, waxaa dib u riday waxaa waaye maamuladii ka jiri jiray ayaan waxba u qaban oo waa layska dhaafa, faraha lagala baxa. Markii hadda haddaan adiga fiirshana, Jubbada Hoose magaalada Kismaayo ugu magac weyn moogiye, inteeda kaleo dhan tuulo tuulo camal waaye, ma camiro saan isleeyahay. Sida hadda goboladan dhexo ay u camirmeen uma camiro. Anigu horta sidaasaan ku iqiin. Anigu horta siyaasi ma aanan ahayn, laakiin waayo joogaan ahayo magaaladan ee dalkan Soomaaliyan ka warqabo. Jubbada Hoose dhulka la dhihi jiray afar degmay ahayd. Afarta degmo waxay ahayd Jilib iyo Jamaame iyo Kismaayo iyo Afmadow. Afartaas degmay ahayd, inta kale waa tuulooyinay ahaayeen. Afartaas degmaa xildhibaanadu ka soo geli jireen, 13 kursiya lahaayeen.
Magaalooyin xadaarad iyo ilbaxnimo leh ahayd.
Ha, kuwaan kale ha. Hadda Soomaaliya intay jirtay jireen. Inta Soomaaliya jirtay ayay jireen, oo waxaa gadaal ka aas-aasma maaha.
Xataa Raaskamboonida.
Raaskamboniga waaba dhulka lagu tilmaamo Waxaa la yidhaha Raas Casayr ilaa Raas Gamboni aa la yidhaha.
taariikhda fog Soomaaliya.
Dhulka ka dhexeeyo dhanba lama sheegi jirin, taasaa magac dheereed.
Caan Iyo siday u ahayd.
Ha, caanay ahayd taasoo saas intaasaan hadda anigu aan kala socdo.
Maanta inaysan Inay maanta dadkeedii ka cabanayaan inaysan isbitaal
Waa hadda waa saxa waayo, taas waxay ku xiran tahay maamulada markaas u shaqeyhayo, la shaqaynayo dalka raba inay hormarshaan. Hadday dib ula dhacaan, waa baaba'ayaan dadku, saxa waay.
Waaya, Axmed Madoobe, horjoog Axmed Madoobe, 13 sano ayuu Kismaayo iyo eriyadeeda joogay, maamulka Jubbaland ayuuna hogaamiye u ahaa.
Nacam.
Isaga oo sidaas ay jirto ayuu weli wuxuu kusii dadagyahay inuu doorasho kale sii galo, magaalada Kismaayo dhinacna asoon uga bixin.
Waa sax.
Maxaa lagu sifeyn karaa?
Wallaahi hadda nin xukun jeceyl saas aniga waxaan u qaadan karaa xukun jeceyl. Qofka hadduu xukun jecel yahay waa ku mitidaa meesha, waa ku mitidaa, qofna uma ogolaayo, asaga keliyaa raba xukunka. Qofka hadduu xukun jeceyl niyadda ka gasho, inuu ku dhintaabo oo isku dayaa intii qof kale ka geliheed inuu ku dhinto ka jecel yahay, waa xukun jeceyl. Mar hadduu xukun jeceyl yimaadana, horumar iyo imaan maayo, barkeed danaysiyaa maaha, danaysiyaa meeshaas ka muuqdo. Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaalida oo rabaan inay dalka maamulaan, cadaalad how maamulaan, xukun jeceyl ha iska dhaafaan. 4 sano haddii loo doorto, afartiisa sano waxaa qabto. Haddii loo bogo, shacabka ayagaa kusoo noqo, ay leeyihiin adaan ku rabnaa. Laakiin nin walba inuu iski Meeshida iska fadhiha, cidna la tasha maa.
Weligeyaan jooga. Xukun Afrikaan.
Ma ku fiicno, dalkana ku hormari maa, dadku ku hormari maayo. Dhibaata waa lays horfadhaa weligeed iyo alleed. Adduunka waa ka dambeeyaynaa. Adduunku maanta horumar gaaray oo teknolojiya la gaaray, annagu meeshayni solita bosto waxaan fadhinaa 1950-kii meeshaan fadhinoo kale aan weli fadhinaa. Laakiin xoogaa dhilo hadda waxaad moodaa hadda ilbaxnimaa timid oo magaaladan dadki inay guryo aqalan dhisan jirna markii hore anigaan soo gaaray, laakiin hadda saraa la dhistaa, dadku saray dhistaan oo xoogaa ilbaxnimadaas.
Magaalo kasta dadkeeda horumariyo.
Ah, dadkeedaana Horumari.
qurxiyo.
Dal kastana dadkiisa horumarsho. Oo hadda dal kastana waxa uu ku horumari karaa inuu marka hore waxyaabaha tribalism xagga inta iska dhigo, wadaninimada iyo Soomaali jacaylka intuu aado oo wadanka inuu wax u qabto uu soo jeesto. Laakiin hadduu inuu asagu wax qabsado uu soo jeesto, wadankaas horumari maaha, qolo kastay noqoto. Laakiin ninkii damco inuu wadanka Inuu hormaro ku talagalo waa inuu danta tiisaa danta qaranka ka hormarsho, tiisana waa ka dhexela oo waa laa shaki. Garansiya waaye, haddii danta qaranka aad ka shaqayso, tii gaar ahaaneedna waa ka dhexele, waa laa shaki. Markii tusaale ahaan qiso yaraan kuu soo qaada, iga raalli ahow. Nin baa waxaa la yidhi Soomaaliyahay saddexda dadku ku nool yahay aan midna ka haysan. Saddexda dadku ku nool yahay waayo waxaa waaye dad la-aan iyo deeq la-aan iyo diin la-aan uu jooga. Diinna ma haysan, dadna ma haysan, deeqna ma lahayn.
Deeqna ma haysan, waay.
Saddexda dad ku nool yahan waa saddexdaas. Midna isagoon ka haysan ayuu nin sheekh inta u tegay, qisadaasaan kugu dhamaystiraa, iga raalli lahow. Nin intuu tagay yiri, "Ninyow, sidaasa ahaydee seen wax yeelaa?" "Waxaad yeelay," how yidhi, "anigu ma aqaane, tusaale waaye, sheekha Kismaayo degan oo la yidhaha Sheekh Saddex Mas'alo u tag. Markaad u tagto, asagaa masaladaadoo dhan kuu fura."
Kuu fura, waay.
Waayahay, yuu yidhi. Buraashadou biyo ku shubtay, gabihiisuu iladay, faguu yidhi.
Sheekhii uu Kismaayo.
Sheekhii waa aada Kismaayo, waana la lugayhay berigaas. Kismaayo markaad Baydhabo, markaan Kismaayo maan ku yidhi, Baydhabo markaad aadayso, maqa magaalada ka sokaysa? Afgooye iyo Daafeed iyo Buurhakaba, saddexdaa ka sokayso. Afgooye ku hormaray. Afgooye nin suldaanaa ka taliyo. Magaalada ninkii soo galo caawo waa la yaqaanaa. Ninkaanaa soo galay, waa la soo qabtay, suldaankiyaa loo geeyey. "Haye, nin xagaa ka timid?" uu yiri. "Anigu waxaan ka imid," uu yiri, "Xamar." "Xagee u socotay?" "Baydhabo." "Maxaa u socotay?" "Danahaasaan lahay." "War mid yeel," uu yiri, "annagana nasxaa noo sameey, annagana mid naga gaarsii." "Maxaad naga gaarsii?" "Sanad kasta magaalada geeskaas aad dab inta ka soo galo oo geeska kale uga baxaa. Sidaan uga siraad kori lahayn oon dabkaas uga badbaadi lahayn, nooga soo shiraadi."
Tala nooga keen.
Tala nooga keen. "War hadda aniga saddexaan wata, talooyinkaygi baan ka tagaa," uu yiri. "Hadda tanoo kale baa ku haysata, meeqa Soomaaliya baaba'day?
Wax badan.
Adiga se waxaa kalagaaga hadeed." Waa yahay, uu yiri. Xabaduu iska tuuray.
Saddexdii uu watay.
Saddexdii Oo qaatay, saddexduu wato, xabad iska tuuray.
uu watay.
Labuu qaatay iyo tiininki. Buurhakaba markuu maraayo, Buurhakaba jecel.
Wanlaweyn markuu
Wanlaweyn markuu maraayo oo wuxuu u tegey nin dhulku la dumaayo, hamag hamag. "War maxaa dhacay?" Ninka waa wareysay, wuxuu yidhi, "Sidaana ahayda, dhibkaana haysto ee walba ma ugu sheegi."
Haddaad Sheekhii u socoto.
Sheekaas haddaad u socoto, niyo anigana taladan iigu sheeg.
Xal iga keen.
Xal iiga keen. Waa yahay, uu yidhi. Waa qaadiyey. Buurhakaba markuu tegey oo wuxuu u tegey nin lugaha dhulka uga dhegan yihiin aan ba dhaqaaqi karinba. Dhaqaaq male dhab. Sidii oo kale wuxuu yidhi, "War niyow, sheekhi igu geey wad." Saddexda isagoo wadow shiiqi u tegey.
Oo saddexdiisii horena.
Saddexdiisina wato, waan wataa. Shiiqii intuu la tegey wuxuu yidhi, "Shiiqow, saddex mas'alo anaa wato," uu yidhi. "Saddexna dadaa ii soo dhiibtay. Lixda inoo fasir, haddii kale ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Ama saddexdaadii ama saddexdii dadka."
Haye, tee kugu roon?
Tee kuu roon? Taydiyaan ka tegay.
Tooda keen, xalkeed.
Toodii Tooda xalka keen, tayda waa iska tuuray. Wuxuu yidhi, "Waa yahay, waxaad yeeshaa," uu yidhi, "ninkaan u soo horeeyo oo buurka kaba degan oo dhulku ku dhegan yahay, waxuu dhulku kula dhegan yahay, Qur'aankuu yaqaanaa, dadka ma baro. Ee Qur'aanka dadka ha baro." Markaasuu intuu yimid uu yiri, "Yaa maya, inta kaa kow kaas waa kow.
Taladaas waa Qaadasho, haye.
Kaas waa qaadasho. Kii kale inta yiri ninkaasna oo dafiyo Dhulkaa la dumo.
Dhulka la dumaayo.
Wuxuu yiri, "Yowsan ka baqinay dhulka dumaayo, inta qoto hantitiisaa ku jirtay hala soo baxo." Ha qoto meesha.
Cabsida iyo Gargariirka iska daaya.
Ha gargariirka iska daaya. Waaya.
Magaaladii Dabka.
Kan magaaladii Magaaladan dabka geeskaas geeskaas uga baxaayo waxaa u sababa gabar qurxoonaa kuu joogta, suldaanow. Gabadha qurxoonoo kuu joogto, cidda ku weydiisatad si Ha u diidin, haddii bal waa kuu nabadgelaa.
Ha u diidin.
Waayahay, saddexdii soo qaaday. Kii u soo horreeyey u yimid oo dhulka ku dheganayo, wuxuu yiri, "Waryaa, Qur'aankaa taqaanaa adiga sida la ii sheegay? Haa, ma ummadda bartida?" Yiri, "Qur'aanka waa baraa," yiri, "adiga hadda ma ku baraa ee bar." Asagii uu bilaabay alif axmale ba hoskaale, bismillahi rahmaan.
Xaafid alqur'aan ka dhig.
Jaa xaafid qur'aan ka dhig. Waa ka soo tegi. Kii dhulka ku la dumayo u yimid, "War qodow," yiri, "meesha aad ka baqaysee hantitaada ha ku jirtee qod."
Meeshii u qoday, laba jawaanoo dahabow ka soo baxshay. Khayr Allaha ku siiya, xabadan qaado yiri.
Adig ku tag.
Qaado. Haddaan helin baa dhibaata hayday. Ajir Allah kaasii, qaado. Tiiyuu qaatay. Wuxuu u tegey Suldaankii intuu yimid, waryaa Waryaa, waxaa la ii sheegay gabar inay kuu joogto, dadkana aad u diidee, ninka ku weydiista maa siisid?
Suldaankii u yimid. Magaaladii kale saddexaad.
Adii hadda ma ku siiyaa? Yiri. Isii. Asagii ku xiray.
Qartab.
Saddexdii ka maqneed mehelkii horta.
Waa heli.
Tiisii uga
Waa dad la'aanti, deeq la'aanti iyo diin la'aanti.
Iyo diin la'aanti. Diinka waa heliyey, wadaadkiyaa soo baro Qur-aanka. Xoola waa heliyo, jawaan dahabaa la siiyey, hantiilo noqday. Naagna waa la siiyey, naagna hadduu helo waa ilmo dhalaa. Waa garansiiye.
Marka waa ka reys.
Saddexdii waa ka Daawo helay.
Daawo helay.
Marka tee danta gaar ahaaneed, markaa danta guud ka shaqayso, danta gaar ahaaneed banaanka waaye, waa laa shak.
Haddaan Soomaali nahay, marka waxaad nagu baraarujinaysaa?
Aniga dadka Soomaaliya waxaan ku baraarujinaa nin walbo kastou joogo, ama magaalo ha joogo, ama miyi ha joogo, ama tuulo ha joogo, meesha rabo ha joogo, ama dalka dibadiisa ha joogay, nin kastow danta guud ee danta Soomaaliyeed ka shaqeey. Haddaad danta Soomaaliyeed ka shaqeydo, dantaada waa dilay.
Oo aadan shisheeyana dabada la gelin.
Shisheed danta taa dan Soomaaliyeed ka shaqeeyaan ku yiri. Oo dan Soomaali isku dirta haddaad ka shaqayso, hoogaad ka shaqaysay, dhibaataad keensatay. Ha yeelin. Danta dadka iyo dadka ka shaqeey. Horta Etoobiya anigu intaan garaadsaday, anagoo mataqaanaa 7 jir ah, ayaa dadka Soomaaliyeed, dadka looley u badnaayeenay, sacay ku inkaari jireen, "Naga tag, Amxaar ha kulise," ay dhihi jireen. Sac inta lugta uga istaaga qof, "War iga kac, Amxaar ha kulise," ayay dhihi jireen. Etoobiya iyo Soomaaliya weligood isma jeclayn. Kow, Etoobiya haddana dhul Soomaaliyu leedahay, ay Soomaaliya leedahay, oo dhulkan hadda soo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ka ballaaran ayay gacanta ku haysaa iyo dadkiisa. Dhulkaas iyagoo gacanta ku hayo ayay hanqaltaag haddana usoo hanqaltaagtay dhulkii kaloo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya lahayd iyo badda Jamhuuriyadda Soomaaliya lahayd ay usoo hanqaltaagtay, tiri waxaasaan rabaa inaan meeshaas dekedana ka dhisto, ciidan marinaysa oo bada, ciidan badeedana aan samaysto. Ciidan badba ma lihide, ciidan marinaysa seed u samaysee? Macquul miya? Marka aniga waxaan leeyahay, waxaan ku Etoobiya waa la talinaa, waa ka qaldan tahay. Etoobiya yay gobolada iyo maamul goboleedyada yaysan ku warwareegin. Wixii ay u baahan tahay dowladda dhexa inta u timaado ha kala xaajooto. Wax allaal waxay u baahan
Ayadoo madax banaanida iyo wadajirka iyo darisnimada ilaalinaysa.
Iyadoo ilaalinayso wadajirka iyo derisnimada iyo horta kala guuri mayno annaga, Ilaahay baa isku kaaya ag beeray oo meeshaasay weligood deganaan, annana deganayna, kala guuri mayno, laakiin inaan isxurmayno oo isxushmayno Allaha tuso. Marka Etoobiya kala guuri mayno. Hadday wax u baahato ay hadda wadamo waxaa jiro hadda sida South Sudan, Uganda, bad ma laho, haddana dibaddaaba badeeca looga keenaa. Dekadda Bombaasay uga soo degtaa. Dekadda Bombaasay uga soo degtaa. Qayle iyo buuq iyo ma qabaano, dekada badaan rabnaay, waxna ma leho, wax allaal waxay u baahdaan.
Oo ganacsigooda dibadda ah.
Ha, ganacsiga dibadda ah.
Ay kala soo
Hadduu rabo hub ha noqdo, hadduu rabo shidaal ha noqdo, hadduu rabo wax allaal wixii ganacsi oo dhan oo dibadda ah, ayagoo toos way u helaan. Dekeday ku xiran yihiin, dekadaasi ka qaataan. Annaga waa dekadaheena uma aanan diidin oo ma lihin ku siimayna ma lihin, waa u ogol lahay, laakiin waxaan u ogol lahay dekeda nala macaamilaane, yaysan maamul goboleed la macaamilin. Toos dowladda ha u yimaadiin, ma dowladda intoo la yimaadiin, "War deked badeecada nooga soo degta na siiya," ha yidhaahdeen. Waa la siiyaa, ama Lowyacdaa laga siihaa, ama Berbera laga siihaa, Boosaasaa laga sii karaa, Kismaayaa laga sii karaa.
Heshiis dowladeed waxa ku raadiya.
Heshiis dowladeed waay.
Wax ku raadiya.
Saas haa. Sugaal, erayadaas horta sax waaye, laakiin ninba horta dadkan maaragtay Ilaahay abuuray maskax isku maskax baa, ninba maskaxdiisa sibay tustay. Axmed Madoobe hadday tustay inay Etoobiya meesha ku hay karto, inay Etoobiya dowlad ka dhigi karto, inay Etoobiya dowladda dhex kasii jeedi karto, waa ku qaldantaa, waa ku qaldan yahay. Itoobiyana uma samay karto.
Markii Etoobiya dalka Soomaaliya ayada malo mana maamusho. Etoobiya dalka Soomaaliya shaqo kuma lo, iskaga tagto. Axmed Madoobe waa nin Soomaaliya, wax allaale wixii uu tabayo ka maqan dowladdiisa intuu u yimaada hala macaamilo, hala macaamilo, hala heshiiyo. Intuu Etoobiya la heshii lahay, inuu dowladdiisa la heshiiyaa aniga aan iigu muuqataa.
Aragtidaada.
Laakiin Etoobiya hadduu la heshiiyo, wax ay u qaban karta male. Etoobiya dalka uma goyi karto oo hadda dalkaani kala go'i maa oo dowlad gooniya noqon maayaan, tabari gooni u istaagaan sida South Sudan oo kale go'i ma karaan. Marka wadooyinkaas wado kaleoo ka sahlan oo Xalkaa laga raadsho halkaas.
Xalkaaga ka raadi.
Laakiin waddo adag haddaad xal ka raadiso.
Etoobiya mar haddii marka heshiis beenaadkii ay soo dhaaftay iyo maaragtay wadahadallo inay wax ku raadiso oo ay rabto in maanta ay ciidamo ay leedahay Soomaaliya inta soo gelayso qaybo kamida gobolada ka samayso, inay hub sharci daraana keento, qabiiladina isku horkeenayso iyo dowlad goboleedyadii, maxay Soomaaliya kaga banaan? Maxaase
Soomaaliya inay isdifaacdo. Taas martaas markay sidaas tahay, Soomaaliya waxaa waajib muqadasa ku ah dalkeeda inay difaacdo. Marka dhalinyaradeeda, odayaasheeda, gabdhahooda, culamaa udiinkooda, aqoon-yahankooda inta la tashado la yiraahdo, "War nimankaan aan iska dhicino." Taasaa hadda aan Soomaaliya waajib ku ah. Ma markii Etoobiya ay aniga markaan ka hadlaa waa Etoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku haydo, hadday ka daydiido, sharciga Islaamka iyo sharciga gaalada mid kaa hor istaagaya male. Haddaad isdifaacdo gurigaagii lagugu soo galay. Hadda Etoobiya hadday gurigeyna noogu soo gasho oo annagoon wax aan ka haysana aan la arago, hantidaasaad iga haysatin aysan nalahayn, waxaan leeyahay Etoobiya walaalaan nahay, derisaan nahay, ha naga joogaan arrimaha Soomaaliya, faraha kala baxaan. Soomaali ayagaa heshiihayo, ayagaa dowlad dhisanayo. Markee shalay iyadoo Talyaani iyo Ingiriis haystay ayagaa la diriray, ayagaa la macaamilay, xorriyaday ka qaateen, dowladay noqdeen. Hadda haddeer in Etoobiya haddana mar labaad aan haddana xorriyad ka qaadano suurtagal maa.